Waxaynu isla eegi doonaa farsamooyin iyo Adobe Illustrator. Farsamada koowaad waxay noqonaysaa, waxaynu haysanaa shapekaas. Shapeka markaa waxaan rabnaa qaybtiisa labaad inaynu helno. Saan ku helno, object baan tegaynaa, waxaynu tegaynaa markaa repeat meesha ay ku qoran tahay, kadibna mirror baan tegaynaa. Qaybtiisa labaad isagaa noo dhamaystiraya. Farsamada labaad waxay noqonaysaa inaynu qoranno qoraal. Qoraalkaas waxaynu ka dhigaynaa like. Like markaynu qoranno, markaa waxaynu rabnaa inaan shape ka dhigno xaraf walba aan gaarkii u kala qaadi karno, aanan u weyneyn karno. Waxaynu taabanaynaa markaa meeshan loo yaqaano type. Markaynu tegno, waxaynu leenahay create outlines. Marka create outline saan nidhaahno, waxaynu sameynaynaa oo kale inaynu expand ka dhigno oo furfuri karno. Expand baan leenahay. Marka right click baan odhanaa, weliba waxaan ka dhigaynaa ungroup. Marka mid walba gaarkiisa ayaan kala qaadqaadi karaynaa. Sidoo kale waxaan sameyn karaynaa inaynu mid walba gaarkiisa aan u weyneyn karno, u yareyn karno. Marka qoraal haddaba saa inaad furfurtaa rabto, noocaa doontaa aad ka dhigato, waxaad isticmaalaysaa farsamadan. Farsamadeena saddexaad waxay noqonaysaa, waxaan haysanaa rectangle. Rectangleskan baan haysanaa. Marka waxaan rabnaa inaynu isku wada darno. Waxaad tegaysaa markaa toolka loo yaqaano Pathfinder, kadibna waxaad taabanaysaa shapeka unity adoo alt haya. Markaa haddaba saa ka dhigto, waxaad sameynaysaa strokegaas uu ka baxayaa shapeka. Markaa meel walba rabto ayaad geysan kartaa, ood u dhaqaajin kartaa. Qaabtaa bay markaa unity loogu sameeyaa rectangleskaas. Farsamadeena xigta waxay noqonaysaa clipping mask. Waxaanu naqaanaa badanka Photoshop saa loogu sameeyo. Waxaan ku dinaa qaar qaabka loogu sameeyo Adobe Illustrator haysanaa iyo shapekii aan ku sameynaynay. Markaa marka hore waxaynu sameynaynaa inaynu shapeka kan soo horeysiisano. Marka waxaynu sameynaynaa shapeka markii soo horeysano, highlight baan siinaynaa, waxaanu ka dhiganaa create clipping mask baan leenahay. Marka qaabkaa baynu ugu sameeyey. Marka stroke baan yar rabnaa inaynu strokegiisa muujino. Properties baan tegaynaa, strokegiisa unbaan lambarka aad unbaan u siyaadinaynaa. Markaa stroke weyn aynu noo sameynaa.
Markaa waxaan doonaynaa inaynu isku dardarno oo wax yar oo qurux badan oo light ama glow oo kale kasoo saarno. Shape toolka aynu ka sameynaynaa intaa hore. Kadib waxaanu sameynaynaa markaa waynu isku keen daray. Waxaanu sameynaynaa markaas inaan tagno direct selection toolka, waa kii imkaan soo sheegaynay. Dhinaca aan dooranno ayuun baan jiidaynaa. Wuxuu noqonayaa markaa light ama glow aad u qurux badan buu soo baxay. Markaa kaabaa kuu saacidaya. Markaynu odhanaa group baynu ka dhiganaynaa, Control G baan odhanaa. Marka colorkiina intaa sare ayaynu ka yara bedelaynaa, huruudoo kale ka dhiganaynaa. Markaa saabuu kusoo baxayaa kaasna.